Waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaa channelka iyo gaarka ah Zakariya Cabdi oo kaga bogan kartiin macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha sportska, fanka iyo sidoo kaleeto wixii caalamka laga hadlay markaas, gaar ahaan arrimaha bulshada. Mar walba waxaan u taagana xog xaqiiqa inaan idinla wadaagno iyo sidoo kaleeto madadaalo asluub ku dhahan. Waxaa muhiima in aan kala war qaadano, sidoo kaleetana wixii talooyin mar walba idinka qaato. Fadlan channelkayga subscribe saar, sidoo kalena gambalalka riixo si aa urur committee. Maalin wanaagsan, saaxiib yaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ah maanta ciyaaraha maxaa ka cusub. Marka koowaad waxaan ku bilaaban doonaa tartamada kala duwan ee caalamka ka socday, natiijooyin kasoo baxeen. Koowaad waxaan ku bilaaban doonaa koobka qaramada Afrika oo ay kasoo baxeen natiijooyin layaab leh, kadib markii martigeliyaasha iyo sidoo kaleeto difaacadayaasha koobka gebi ahaanba laga saaray competitionka. Nigeria ayaa 3-2 kaga badiyeen xul kubadda cagta Cameroon ciyaartii kalaasikada ahayd, iyadoo weliba ciyaaryahanka lagu magacaabay Ighalo laba gool dhaliyay, sidoo kalena loo doortay man of the match ama xidiga garoonka. Sidoo kaleeto Iwobi asagana shabaqa ayuu gaaray. Nigerianka waxay u tahay dabcan culeyska inuu ka degay, waxayna sameeyeen bandhigooda ugu fiicnaa markii loo fiiriyo in kulanka midkii ka horreeyay ee guuldaro kala kulmeen xulka Madagaskar. Sidoo kalena layaab u ahayd in Nigerianka ee Madagaskar garaaceen. Haatan waxay kaga dhigan tahay Nigeria inay taagan yihiin rubac dhamaadka competitionka, waxayna la ciyaari doonaan xulka Koonfur Afrika oo ayagana si layaab leh kaga badiyeen Masaarida ama martigeliyaasha competitionkan. Ciyaartii ka dhacday Qaahira waxay ahayd mid layaab leh, ayagoo islahayn Masaarida waa soo bixi kartiin weerarka wada, ayaa waxaa dhacday daqiiqad ciyaartoo 5 daqiiqa ka harsan in ciyaaryahanka lagu magacaabo Lodge uu ciqaabay. Sidaasna ay kusoo baxeen Koonfur Afrika oo dabcan kusoo baxeen qaab difaacooda, discipliinkooda iyo sidoo kale counter attack ay ka faa'iidaysteen. Waxayna kaga dhigan tahay xulka Bafana Bafana inay haatan taagan yihiin rubac dhamaadka, iyagoo Arbacada la ciyaari doonaan xul kubadda cagta ee Nigeria. Sidoo kale haddaan fiiriyo tartankii Copa America, waxaa hareeyay muran xoogan kaalinta saddexaad markii loo eegay in xul kubadda cagta Argentina ay 2-1 kaga badiyeen Chile. Ciyaar dabcan Aguero iyo Dybala ay gool dhaliyeen, halka Vidalna uu gool kulaad dhaliyay, balse guushii Argentina ay gaareen kaalinta saddexaad waxaa hareysay casaankii la siiyey Messi daqiiqadii 37aad, kadib markii ay isku yara dhaceen ciyaaryahanka Medel oo dabcan u ciyaaray xul kubadda cagta Chile. Markii dib loo daawado waxaa muuqatay Messi inuusan wax qalada gelin, casaankii la siin lagu degdegay. Tani waxay ka dhigan tahay mar Copa America Messi inay ugu soo idlaatay si niyadjab ku dhahan, inkastoo xulka Argentina ay kaalinta saddexaad galeen. Argentina guusha ay gaareen waxay kaga dhigan tahay competitionka culeys ahaan inuu ka degay, laakiin macalinkooda Scaloni wuxuu yidhahda waxaa nagu dhacday cadaalad daradii ugu weyneed competitionkan, asigoo ula jeedo kulankii Brazil qaabka ay kaga hareen iyo sidoo kaleeta casaankii la siiyey Messi. Waana markii labaad uu casaan qaadanaya waayihiisii ciyaareed. Weliba xulka Argentina ay ku qaadatay 14 sano ka hor kulankiisii ugu horreeyay maruu ciyaaray, kulan ay Argentina wajaheen xul kubadda cagta ee Hungary. Weliba 40 ilbiriqs ayuu markaas garoonka ku jiray. Leo mar kale ayaa dabcan godob laga galay, waxaana la siiyey casaan uusan u qalmin sida muuqatay. Si kastabay ahaata, natiijada Argentina dhankooda ay u dhacda, wayna guuleysteen. Sidoo kale maanta markaan eegna ciyaaraha jira Copa America, finalka ayaa la ciyaari doona. Brazil iyo Peru ayaa iska hor imaan doona 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika, halka koobka qaramada Afrika laba kulan la ciyaari doona wareegga 16aad. Madagascar iyo DR Congo iska hor imaan doonaan 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka Algeria iyo Guinea iska hor imaan doonaan 10-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Tartankii hablaha ama gabdhaha markaan fiirino, Ingiriiska waxay kusoo idleysteen niyajab, sababtoo ee kaalinta afraad ay ku qanceen, saddexaad way waayeen kadib markii Sweden ee 2-1 kaga badiyeen. Sidaa darteed waxay ka dhigantay Swedishka ayaa la guddoonsiiyey biladii maarta ahayd, Ingiriiskana waxay ku qanceen ama ay ku xasileen booska afraad. Ciyaarta finalka ee tartanka hablahana maanta ayaa la ciyaari doonaa, waxaana iska hor imaan doonaa xulalka Mareykanka iyo Netherland, kulan soo geli doona 12-ka maqribnimo ee xilliga Geeska Afrika. Ciyaaraha finalka maanta aad ay u badan yihiin. Sidoo kale waxaa jiri doona kama dambeys tartanka loo yaqaano Gold Cup ama CONCACAF ee loo dhigay waqooyiga iyo bartamaha America, waxaana Chicago isaga hor imaan doonaan Mexico iyo sidoo kaleeto USA. Waana finalka oo labadan xul midkii badiya ayaa dabcan toos soo gudbi doono. Nasiib wacan lena labadan xul midkood ayaa dabcan qaadi doono. Waxaan toos markaan u gudageli doonaa wararka newska transferka iyo ciwaanada jiran wargeysada Yurub ugu caansan ay sameynayaan. Waxaan markaan toos u gudagalaynaa wargeysada caanka ee Talyaaniga ciwaanada ay sameynayaan. Corriere dello Sport haddii aan fiirino ciwaanada ay sameynayaan, waxaa ugu muhiimsan inay diiradda ku saarayaan kooxda Rome iyo isbeddelka xoogan ee ka dhacayo. Waxay leeyihiin Rome waxay noqon doontaa koox ciyaartooy muhiim ay ka tagaan, ayadoo hore uu kaga tagay Kostas Manolas. Markaana ciyaaryahanka lagu magacaabo Zaniolo ayaa kooxda isaga tagay, wuxuuna dalbaday Juventus inuu ku biiro. Inkastoo Rome ay rabaan dalabka Spurs inay ka faa'iidaystaan oo diyaar ula tahay 23 milyan oo euro iyo Toby Alderweireld, haddana kuba sameeyahan dahabiga mustaqbalka fiican leh wuxuu kaliya u sheegay maamulka Rome inuu doonayo ku biiritaanka Juventus. Waxayna Rome ku qasban yihiin markaan la hadlaan Juve ay weydiistaan ninka lagu magacaabo Gonzalo Higuain lacago si mustaqbalka Zaniolo loo xaliyo ugu biiro kooxda marwada duqda. Wararka kale ee Talyaaniga ay qorayaan waxaa ka mid ah Morata ama agaasimaha guud ee kooxda Inter Milan wuxuu ku daadiyay Icardi Radja Nainggolan. Wuxuu u sheegay mustaqbalka inaysan qayb ka ahayn kooxda Inter Milan. Tababarka ayuu maanta Antonio Conte bilaabay ciyaartoyda kooxdiisa ugu diyaarinaya xilli ciyaareedka cusub. Labadan ciyaaryahan waxaa loo ogolaa tababarka kooxda inay ka qayb qaadan karaan ilaa ay ka helayaan koox iibsato, waa Nainggolan iyo Icardi. Icardi ayaa haatan u badantay Inter inuu isaga tegi doono, wuxuuna wadahadal kula jiraa kooxda Napoli oo ah naadiga ku riyoonaysa gacanta inay ku dhigto. Si lamid Juventusna kama marna inay doonaysa iyadana.
Qodobada kale ee Tuttosport daawacayan waxaa ka mid ah De Ligt iyo waxaa taleefon ku wada hadleen macalin Maurizio Sarri. Wiilkan Holandeeska wuxuu tababare Sarri u ballan qaaday inuu kooxda Juventus imaan doono, sidoo kalena uu marwada duqda caawin doono. Tacticiankan Talyaaniga aad ayuu ugu farxay aragtida guud ee dabcan De Ligt iyo siduu ugu qanacsan yahay inuu kusoo biiray kooxda Juventus. Waa daafac dhalinyaro kooxa badan isku haystaan, laakiin haatan Mino Raiola ayaa hawshan soo gabagabeynayo, ayadoo Juventus lacagahay u baahantahay kooxda Ajax bixin doonto. Waxayna leedahay Tuttosport, laga bilaabo Arbacada De Ligt wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Juventus. Dhinaca kale waxay leeyihin Tuttosport, waxaa bilaaban doona zamankii Conte oo tababarka Inter Milan ayaa maanta bilaaban doono, iyadoo dabcan meesha ay marti ka noqon doonaan Icardi iyo Nainggolan. Tababarka keliya way imaan doonaan, laakiin aragtida macalinka iyo sidoo kaleeta diyaargarowga kooxda qeyb kama noqon doonaan. Ilaa ay naadi ka helaan ayaa loo ogolaan doonaa keliya inay kooxda tababar la qaataan. Milan waxay bartilmaameed ka dhiganayaan ciyaartoy qadka dhexe inay gacanta kusoo dhigaan Jordan Veretout. Weli weerada la dhacayaan sidii ay kaga soo qaadan lahayn Fiorentina. Markaana waxay u wacdeen Gedson Fernandes oo ay doonayaan gacanta inay kusoo dhigaan ciyaaryahankan Bortuqiiska, balse Milan waa inay bixiyaan 30 milyan oo euro haddii ay soo qaadanayaan. Kuwaasna waa dabcan ciwaanada ugu muhiimsanaa Tuttosport iyo Corriere dello Sport ay qorayaan. Bal markan haddii aan eegno Calciomercato, ciwaanada ay sameynayso waxaa kamid ah kooxda Juventus ayaa ku fikiraya sidii ay kusoo qaadan lahayd Sergej Milinkovic Savic ama SMS haddii Paul Pogba ay heli waayeen, iyadoo Pogba loo badinayo inuu ku biiri doono kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Tani waxay ka dhigan tahay marka in Man United iyo sidoo kale Juventus ay ku dagaalami doonaan SMS. Meeshana kama marna dabcan ciyaaryahanka dabcan in kooxda Inter Milan ay doonayso Sergej Milinkovic Savic, waxayna ka dhigi doontaa midan Lazio inay ku heli doonto qiimaha ugu sarreeya ay ku doonayso ciyaaryahankan oo 100 milyan oo euro ah. Wararka kale ee dheeraadka soo baxaya waxaa ka mid ah kooxda Milan ayaa la sheegay markaan inay u weecan doonto ama ay dhigeeda Real Madrid qalqaale u geli doonto si ay kasoo qaadan sidii ay kaga soo qaadan ciyaaryahanka lagu magacaabo Dani Ceballos, kadib markii Theo Hernandez ay kasoo qaateen. Milan waxay rabaan markaan Dani Ceballos inay amaah kaga soo qaataan Real Madrid, waana qorshe kale oo maamulka Milan markaan isku diyaarinayaan sidii ay u fulin lahaayeen. Bal markaan aan tagno Spain, maxaa ka jira iyo wargeysyada ugu caansan iyo ciwaanada ugu badan ay sameynayaan? Isbaanishka waxaa maanta qabsaday ciwaan kasto arrimaha ku aadan Messi iyo casaankii la siiyey ayaa siyaabo kala duwan looga hadlayaa. Bal marka koowaad aan fiirino tababaraha jaraa'idka caanka ee Mundo Deportivo. Ciwaanada ay sameynayaan waxaa ugu horeeya Scaloni, tababaraha xulka Argentina, oo yidhahda Messi waxaa laga galay godob, sidoo kaleetana waa wax loogu talagalay ayuu ka dhawaajiyay in la siiyo casaan oo tartan competitionka si sharaf dil loogu soo idleeyo. Sidoo kaleeto waxay leeyihiin shabakada Sporti, ciyaaryahanka lagu magacaabo Antoine Griezmann waa ciyaaryahan Barcelona, Atletico Madridna waxaa loo diray fariin raaligelin ah, sidoo kalena 120-ka milyan oo euro ay doonayaan toddobaadkan gudihiisa ayaa la siin doonaa. Sidoo kaleeto Arturo Vidal asigana wuxuu ka hadlay casaankii la siiyey Messi. Wuxuu dhahay gebi ahaanba qalad ayuu ahaa markii aan dib u daawanay. Xitaa ciyaaryahanka casaanka ku qaatay ee Medel ayaa sheegay in Messi casaanka la siiyey uu qalad ahaa. Tani waxay ku tahay marka wejigabax garsoorka Koonfur America, haddii ciyaartoyda Jila xataa ay leeyihiin casaan in la siiyey qalad ayay ahayd. Weliba Medel wuxuu dhahayay yellow card is enough, casaan keliya waxaa ku filnaa calaamad digniinta in la siiyo halkii Messi casaan la siin lahay. Sidoo kaleeto waxyaabaha kale ee soo baxaya waxaa kamid a Messi wuxuu yidhahday Copa America waxaa isugu imaadeen tuugo oo ugu talagaleen in Brazil koobka ay siiyaan, waana competitionka adduunyada ugu musuq maasuq badan uu yidhahday. Ciyaaryahankan aad ayuu u xanaaqay xilli uu sii aaday magaaladiisii Rosario oo halka uu dabcan kusoo koray oo uu doonayo inuu ku qaato nasiino iyo niyadjabkii Copa America uu ku hilmaamo. Balse xiriir kubadda cagta ee Koonfur America way usoo jawaabeen, waxay dhaheen hadalka Messi kasoo yeeray waa mid aan la aqbali karin oo aan sal iyo raad lahayn, waxaana ka rabnaya dhaheen sharaxaad dheeraada. Marka CONMEBOL waxaa macquula xiriirkan inay Messi kusoo rogaan ganaax ama sharaxaad ay weydiisteen sababaha uu ku keenay arrinkaas inuu ka dhawaajiyo. Wargeyska caanka ee Marca waxay leeyihiin Real Madrid si deg deg waxay ku gudbin doonaan dalabkii ugu horreeyay oo Paul Pogba ku aadan, waana 80 milyan oo euro ayuu noqon doonaa. Dalabkaasna waa mid aad iyo aad kaga hooseeya ka Manchester United doonayso ilaa iyo 150 milyan, waxayna noqon doontaa in United iska soo diidi doonto, balse aan sugna haddii ay aqbalayaan iyo haddii ay iska diidayaan waqtiga ayaa sheegi doono. Bal markaan aan toos u tagna jaraa'idada Ingiriiska, ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kaleeto qodobada xasaasiga ee maanta jira ee suuqa ah. Haddii aan eegno dabcan taariikhdu ay maanta tahay 7da July 2019, dabcan maalin Axade. Qodobka koowaad haddaan fiirino, milkiilaha kooxda Everton Farhad Moshiri ayaa wuxuu sheegay inuu kooxda Toffees usoo iibin doono ciyaaryahanka lagu magacaabo Diego Costa oo 30 jira, kaasi oo Atletico Madrid iska fasaxeysa, wuxuuna kusoo celin doonaa Premier League, sida Daily Mail ay soo daabacday. Manchester United waa kooxda keliya ee xiiseynaysa Harry Maguire oo 26 jir oo Ingiriis ah, sababtoo ah City way isaga baxeen, Cityna waxay soo qaadan rabaan Nathan Ake. Majalada Sun waxay leedahay United waa inay bixiyaan 85 milyan oo pound lacagaha Leicester ay diidantay hoos inay u dhigto. Arsenal ayaa dib usoo celisay xiisaha ay u qabto Ciyaaryahanka Scottishka u ciyaara Bournemouth, Ryan Fraser, oo 25 jir, kadib markii ay ogaadeen Wilfried Zaha inuu qaaliyo aan Crystal Palace laga soo qaadi karin. The Mirror ayaa sidaas soo daabacday. Sidoo kale haddaan fiirino qodobada kaleeta ee soo baxaya xiisaha badan, waxaa kamid ah ciyaaryahanka Ghaneska lagu magacaabo Jordan Ayew, 27 jir, wuxuu ku biirayaa kooxda Crystal Palace isigoo isaga soo tagaya Swansea City, waxayna ku qaadanayaan 2.5 milyan oo lacagta ganiga sterlinka markuu koobka qaramada Afrika soo idlaado. The Guardian ayaa soo daabacday. Weeraryahanka Manchester United Romelu Lukaku ayaa kooxdiisa ku cadaadinaya sidii loo fasixi lahay. Xitaa waxaa markaaneta United ay la xiriireen kooxaha Juventus iyo Napoli oo waxay dhaheen ma iibsan kartiin ninka lagu magacaabo Lukaku. Lukakuna fikradiisii ahayd keliya Inter laga iibiyo haatan wuu ka baxay. Wuxuu rabaa in koox alla kooxdii laga iibinayo inuu Old Trafford isaga tago, sida The Sun ay soo daabaceyso. Ciyaaryahanka Real Betis iyo xulka Spain, 20 jirada garabka bidix ee daafaca kaga ciyaara Junior Firpo ayaa la sheegay inay ku dagaalamayaan saxiixiisa kooxaha Liverpool iyo Barcelona, waxaana lagu jebin karaa qandaraaskiisa 45 milyan oo lacagta pound ah, sida ay soo qortay Mundo Deportivo oo Spanish ah. Ciyaaryahanka Newcastle United qadka dhex kaga ciyaara Sean Longstaff ayaa sheegay aad inuu u careysan yahay 20 jirkan. Wuxuu yidhaahday Newcastle uma sii ciyaari doona asigoo mustaqbalkiisa ciyaareed ka fikirayo. Hadalkan wuxuu kasoo baxay xilli ay Manchester United qalqaalo xoogan ugu jirto soo qaadashadii, sida The Mirror ay soo daabacday. Rafael Benitez oo dabcan dhowaan qabtay kooxda Dalian Yifang ee ka dhisan dhinacaas iyo China ayaa wuxuu ka dhawaajiyay inuu keeni doono kooxdiisa cusub ciyaaryahanka Venezuelanka Salomon Rondon ay Newcastle United isla joogeen, waana 29 jir, sida Daily Mail ay soo qortay. Qodobada kale ee xiisaha badana jira waxaa kamid ah Liverpool maamulkooda waxay cabsi xoogan ka qabaan Jurgen Klopp inuu ka tago, sababtoo ee Klopp wuxuu hakiyey wadahadalkii ahaa inuu qandaraas cusub saxiixo. Jurgen wuxuu ka dhawaajiyay inuu aad u gubto, uu daalan yahay, nasiinana uu u baahan yahay. Klopp haatan sanadkii wuxuu qaataa 7 milyan oo pound. Maamulka Liverpool ee Fenway Sports Group waxay u bandhigeen 3 milyan dheeraad in loogu daro, sidoo kalena contractiga uu dheereey, laakiin Klopp wuxuu ka dhawaajiyey qandaraaskiisa dabcan 2022 ku eg inuusan ku dari doonin oo uu nasiino u baahan yahay. Macalinkan waa wax looga bartay xilligii uu Mainz jooga, markuu dhowr sano shaqeeyey wuxuu qaatay hal sano oo nasiinaa. Sidoo kale markii uu Dortmund sanado badan u shaqeynay nasiino ayuu qaatay. Marka Liverpool waxay cabsi ka qabaan Klopp inuu isaga tago marka uu qandaraaskiisa dhamaado oo 2022 ku eg. Dhinaca kale Manchester City ayaa waxay siiyeen damaanad qaad dhammaystiran iyo kalsooni ciyaaryahan Fernandinho, inkastoo ay soo qaateen Rodri oo dabcan kubad kuboos ay Atletico Madrid kaga soo qaateen 62.5 milyan lacagta ganiga sterlinka. Haddana maamulka Man City Fernandinho oo sanadkiisa ugu dambeeyay qandaraaskiisa u bilaabanayo waxay u ballan qaadeen contract cusub in laga saxiixayo, doorkiisana marnaba aan la yareyn doonin maadaama uu muhiim yahay 34 jirkan, sida The Sun ay soo daabacday. Dhinaca kale Aston Villa ayaa waxay toos ula xiriirtay Daniel Sturridge oo koox la-aana tan iyo markii Liverpool ciyaaryahankan iska fasaxday naadi ma uusan ku biirin. Aston Villa oo Premier League kusoo laabatay waxay diyaar u tahay inay Daniel gacanta kusoo dhigto 29 jire, sidoo kaletana dabcan uu garoonka Villa Park uu bandhig fiican ka sameeyay, sida The Sun ay soo daabaceyso. Wararka kale ee jira waxaa kamid Everton ayaa diyaarinaysa inay dabcan 16 milyan oo pound kusoo qaadato Fabian Delph oo Man City suuqa soo dhigtay Ingiriiskan si ay mustaqbalkiisa ciyaarad u badbaadiyaan, The Sun ayaa soo daabacday. Taageerayaasha Arsenal waxay ku ooriyeen qaar kamid a mas-uuliyiinta iyo milkiilayaasha kooxda ciyaar saaxiibtinimo oo akademiga Arsenal ciyaareen kulan ee barbardhac 3-3 la galeen kooxda lagu magacaabo Boreham Wood. Waxaa dhacday inay message ku gudbiyeen taageerayaasha Arsenal oo ay dabcan dhaheen kuwa kooxda iska laha iska gadaan, wax ay noo hayaan ma lahan, kooxdiina way ragaadiyeen. Waxay dhaheen dulqaadkan wuu naga dhamaaday. Marka mas-uuliyiinta Arsenal fariin ayaa loo diray oo taageerayaasha waxay ku goodiyeen, gaar ahaan weliba ninka kooxda iskale sheerka ugu badan Kroenke ee Amerikaanka, waxay dhaheen taageerayaasha fadlan kooxda iska iibi haddii aadan dabcan wax u qabaninin. Qaarkoodna waxay soo qaateen boorar ay ku leeyihiin season ticket kama iibsan doona ilaa maamulka kooxda Arsenal laga bedelayo. Guud ahaana barnaamijkeenii ah maanta ciyaaraha maxaa ka cusub intaas ayaan kusoo.